Gabar Sucaad la dhahaa waxay tiri, magaceeda runta ah maaha Sucaad, waa magaca ani u bixiyey. Sucaad waxay tiri, alaabba waxaa layga keenay dibadda. Marka alaabta waxay ahayd dhar, cataro iyo kareemada wejiga la marsado. Alaabtan waxaa ku jirtay xabad oo ah lipstick, bahalka bishimaha la marsado. Marka waxay tiri, alaabta markaa furfurayay waan fiirinaya, waxaa ila joogtay gabar oo saaxiibtay ah. Sucaad waxay tiri, gabadhii saaxiibtay baa waxay aragtay alaabtii markaa furfuraynayba, waxay aragtay roseetadii oo afka la marsanaya dhaldhalaalka. Gabadhii saaxiibtay waxay igu tiri, "Allah, kan isii afka la marsado, anaa u baahanay." Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Naama ku siinayo, oreyga tag, alaabtan waa u baahanahay aniguba, maxaa waayo alaabta waxaan rabaa inaa business ku furto," bay tiri. Intaa markaa ku yidhi, gabadhii saaxiibtay wayba xanaaqday, bay tiri, dhiigga isku kicisay. "Naano saaxiibtaa miyaa saa igu leedahay? Ma kaa filinin inaa saa igu dhahdid. Weliga ma islihin saaxiibtaa baa kuu diidayso wax intaa la eeg oo aan micno lahayn. Qofta way igu farda baxday," bay tiri. Marka ayadoo xanaaqsan bay iga tagtay. Anigana waxay tiri, ma kusii fakirinba arrinta, hawsheedii iska sii watay. Sucaad waxay tiri, qoftii warkeedii baan waayey. Maalmo kadib baa waxaan arkay, bay tiri, inay block saartay ooba ay iga tirtiratay meel kasta. Iga qaad blocka iyo maxaa la xanaaqday iyo maba weydiin. Saaxiibna halkaasaan ku waayey. Yaa qaldanay kula tahay sheekadan? See u aragtaa?